Waliba geeka magaalada Diinsoor ka gabagabeeyey shirkii maalmo ku dareeray degmada, kaasoo hallanka raadi ay colaadii ku dhahdhiiday beelo walaalaga ahaa ee ka dagaalamay degmada Diinsoor ee gobolka Baaya. Kulankun iyo waliba geekalina iskashanay odayaalka lamada dhinac ee beelaha Dabari iyo Geeladle iyo ona shalay isdhaafsadeen sabeen ismoode, taasoo oo ku shaqeeyeen guddigii nabadeynta iyo xaqiiq raadinta dowladda Koonfur Galbeed ee dhowaansadii degmada Diinsoor oo ay ka hadlayaan odayaalka beelaha Oormale iyo Ajuuranga. Gudoomiyaha degmada Diinsoor Mudane Cusmaan Maalin oo kulanka furay iyo waliba bulshada reer Diinsoor uusan ka baaqaynin oo kuwada shaqeeyeen nabadda.
Dowladda Koonfur Galbeed oo ka shaqaysay oo uu soo diray Madaxweyne Cabdicasiis xafidahullah, waxaa goobjoog ka ah oo arrinkan hadda wasiiro badanaa imaaday, howlo badan ay qabteen, kheyr Allaha siiya, dibay u noqdeen. Laakiin arrinkan waxaa dhiraandhiriyey oo sameeyey, hirgeliyey, Ilaahay ka sukow, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladaha hoose ee dib u heshiisiinta. Hawshaan markii Dabare iyo Geelad laga dhex baxo, waxaa taariikh leh oo aan u mahad celinayaa arrintan ka shaqeeyey beelaha walaalaha ah ee degan deegaanka, khaasatan Coormaliyo Ajuuraan iyo intii la socotay oo qabaa'ilada ah oo degan degmada, ogaasyadooda. Waxaan leeyahay jazaakum Allah khayra jazaa. Wanaagga aad suubiseen Ilaahay aakhiraha idinka abaalmariyo. Annaga ka maamul ahaan waana garab istaagteen, maadaama hawshaas juhdi badan wasiirka iyo maamulka iyo saraakiisha ciidamada ay geliyeen oo idinkana aad dhexdhexaad u aheedeen, dadkaas aad u kala dab qaadeen, jisadeeda Ilaahay jisadiina jannaha ka dhigo.
Dhinaca kale, odayaalka qeybta ku haya nabadeynta beelaha walaalaha ah iyagoona goobta ku hadlay.
Labada beelood inay dhibaatadii socotay inta ay ku dhaafaan oo Ilaahay dartiis ay u dhaafaan, degmadii ay u naxaan, ummaddii ay u naxaan. Dad degan oo waxaan ahayn afarta beelood ee magaalada iyo ummad kale ay degan tahay, inay labad gees qori laga tortooro waa laga fiican yahay. Dembigii soonkan aad gasheen Ilaahay ha idinka cafiyo. Haddana waxaan rabnaa warka ma badinaay ina adinka sidii shalay aad nooga tanaasusaan, haddana iskiigu tanaasusaan dhexdiina, warkan aad noo fududaysaan.
Annaga waxaa meesha maanta iskugu imaanay laba beelood oo walaale eh, abtii aysan eh, isku deegaan eh, isku dal eh, oo aan kala maarmin. Shaqaaqadii dhexdooda oo ka jirtay Ilaahay asnaga soo dhammeeyey. Waxaa kaliya oon codsanaynaa in nabaddaas oon iska kaashanay saraakiisha, guddoomiyaha degmada, wasiirka arrimaha gudaha, wax kasta, ugaasyadii iyo wax kasta oo shaqole aan iska kaashanay ayaa waxaa nabaddaas rabaan in la adkeeyo. Intii nooga dhimatay Allah u naxariisto, intii ka tageenna wax baraka Allah ka dhigo. Waxaan rabnaa in hore aan u soconno, dib aan loo noqonin. Walaalayaalow, hadda ido kulliba annaga kulli isku wada mid annaga reer Diinsoor, deegaankeena iyo dalkeena inan ilaalin annaga nagal rabaa, inaan ummadeen u naxna annagaa nagal rabaa, in aan maxaa dhihi jiri maamulka iyo maxaa dhihi jiri iyo ugaasyadii iyo samadoonadii iyo bulshadii qaybaheed aan kala duwan in la shaqeyna annaga nagal rabaa, in isoo dhoweysa annaga nagal rabaa. Waxaan halkaan maxaa dhihi jiri aan ka codsanaa oo codsiga ah in Diinsoor dhibaatadan dambe kusoo laabanin.
Ugaaska guud ee beele Dabare iyo malaaqa guud ee beele Geeladle oo goobta ku hadlaya sheegay inay ku wada shaqeeyi doonaan nabadda, sidoo kalena sheegay in walaagii dhibaato dhiidi lagu wada hadala doona.
Wali oo salatabadan goona wasaliinka wada hadal marka horena ka shaqaashne mee ka shaqaashnaya sabeeno hirni sabeen koowaado hirni humaate beesni wali ma harna kar inmeesifidaa sidii nabad laga halfidi nabadana kulaakana faa'iideen nun ka jarta, dadka beledka deganyo faa'iideen ka jarta, una faa'iide nun ka jarta, dadkii kooyan oo haankay oo wafdi agaan nun kooyan waa faa'iideen ka jarta. Inmeesifidaa nabadda in la adkaasha, nabadda ha la adkaasha.
May baba adkeeyane antana ku caddeeyane Ilaahay idin shay nabadii hordhaaga hayta oo sabeentay nin hirinti ini wali nin dambeey marka un adkayno ku amba qaadno elan doowa nin furmay marka may baa maalan walaa miilin ha kanagnagahay oo dililkan iyo dhibaatadan ha nagnagahay oo November antu ku tabne, haddana bili afaraad la rogo 4 bilood gudaashii haddana arrintii ha nagat. Marka horta tantii inka dambeeytay oo la kamaslahaawe Ilaahay ha ku weelo. Marka Ilaahay ha ku weelo, Ilaahay tii walhaan ku naqdaan oo marka mayba dooy maslaxa ka heli walbahan ku naqdaan Ilaahay arrintan ku weelo. Mar lamaad imar sidaad ma intan kuma hadnagay wasiirka arrimaha gudaha Oo wasiiradii lijar iyo dowladda Koonfur Galbeed oo arrintan juhdi badan kabiidi i beelooy walaalahaaya oo marka maybo arrintan dhadhahaadiyeen oo walaanyosha oo maybo isdagaale dhexgaleen.
Inka dambeyn, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo reer heliisyowga dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Cabdulaahi Xaaji Xasan Manuur oo kulanka hiri ayaa sheegay in maalintun iyo ata maalin farxadeed waana lambaahanye in la wada suruma nabadda si reer Diinsoor iyo ku wada noolaadaan nabad iyo xasiloona.
Horta farxad hadee nin dhimanoo maylarayus sugaana ma jarta tan geeka mayba waa gool iyo farxad Ilaahay weyna waxay una awoodnaysi ini un inaskooyno wada hadalno sabaan iska hirno shaqaaqadii dhammaato. Haddee farxad tan kuweyno dhiyaasa ma jarta. Tan kale farxad ana hata gudoomiyaha Cabdullaahi Xaaje yaan sabab ahaaye wala yaroom leh arrinto arran oo isan hawadeeno intuun baxa ku shaqeeyeseeno laniinshal hirna meel ha ku bilawteen mayl raayus ilaa iyo madii koo walangun dhiyaayan sabeen aha xumaan ilaa iyo hata wal daba roogilay. Ilaahay hoo ana gunaanad iyo ila kulmay farxada in ata, laakiin wal ana sheenay ma dadaali anina maxaa karana anigoo niyad sama miyaa anina ka shaqeeyay walaanyo wayna wala xushmay lan wal aan oodiday la qobsaday oodiday ma aragna taasna sharafa in ata geeka maalin ninku fayda male. Alxamdulilah muwaafaqadaasay iyo horta ninkuwin inta hoobla ku kaha Ilaahay idin sheegay may fadaan dhalinyaradii la aroori la kanagada laladowaha wacyi gelinta la sheego haan haata waay hownanta go'aanka dadeerno unageedina ninku warqabna walay fadaana soo biyaayan maha mas ma eh arrintaan inka dorong may buaha shirkaana ka damba ini una dhalinyaradii una la hadalno ini onay wanaagan la soo biyo ogaadaan ini olaad kale anjarna ini onay lan isdilow kale anjarna walaahi hata ku damboy howla may la wareegayay amniga magaalada milatariga daraawiishta iyo maamulka la wareegayaan lankii hata ka damba inta dhibaato ka soo biyi gabayl ba nagdow shakhsi waay shakhsina wala xisaabtame.
Maxamed Bare Hiruule, Maxamed Jeceelow, Raadiyaha TV dowladda Koonfur Galbeed, degmada Diinsoor.
Abidkaaba duutimo iyo ciil ku daashada dibu noqod intuu iman danta guud ma eegnaa dambaysana ma eegnaa.
Ilaa doorto kii mudan Cabdi doorki weeyaan, ilaa doorto Lafta Gareen Cabdi doorki weeyaan.
Abidkaaba duutimo iyo ciil ku daashada dibu noqod intuu iman danta guud ma eegnaa dambaysana ma eegnaa.
Ilaa doorto kii mudan Cabdi doorki weeyaan, ilaa doorto Lafta Gareen Cabdi doorki weeyaan.
Dalka horumarkiisiyo daryeel maylan lagu tago, dalka horumarkiisiyo daryeel Iyagleeliyo daami ruuxa uu dire udamqada dadkiise dawga guushu marise.
Lagu diirsada tahay Lafta Gareen daadihiyo, lagu diirsada tahay.
Gobol dumay iyagleeliyo daami ruuxa uu dire udamqada dadkiise dawga guushu marise.
Lagu diirsada tahay Lafta Gareen daadihiyo, lagu diirsada tahay.
Abidkaaba duutimo iyo ciilku daashada dibu noqod intuu iman